أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya xilli walba iyo waqti walba uu idin soo gaadho videogan. Haddaba gabadha walaashii waxay iisoo gudbisay qisadan oo ay jeclaysatay in ay nala qaybsato. Qisada tan runtii waxa ay ku saabsan tahay iyada laftigeedu adkaarta salliga nebiga iyo weliba fadliga sadaqada. Gabadha walaashiihii waxa ay soontaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Isniinta iyo Khamiista. Qisadan laftigeedu waxay dhacday iyada oo sooman, oo waxay tidhi sida maalin Isniina oo kale ay ahayd, markaa waan soomanaabay tidhi. Waxay tidhi aniga oo sooman oo salligii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku celcelinaya ayaa waxa ii soo dhacay, bay tidhi, telefoon. Waxaa iila soo hadlay wiil aan markaa waalid u ahay oo maaragta aanu qaraabanahay oo aan waalid u ahay ayaa iila soo hadlay. Wuxuu ii sheegay reer aanu jaar ahayn waqtigii wadanka hooye aanu joognay, bay tidhi. Iminka gabadha waxay joogtaa wadan kamida wadamada reer galbeedka ah. Marka waxay tidhi reer aanu jaar ahaan jirnay oo markii wadanka hooye aanu joognay aanu jaar ahayn, labada iyada guri xitaa aanu isku furnay si aanu maaragta u kala adeegano oo maaragta faamiliyadu waxay u baahan yihiin halkaa aanu isaga dhiibno. Oo waxay tidhi markaa gabadhaasi aanu jaarka ahayn markasta aan umusha ka saari jiray, maaragtay, markii ay dhalinyarada ahayd walaashu ee aan la guursan ay kaalmeyn jirtay. Oo xitaa waxay tidhi markaasi gabadha aanu jaarka ahayn caruur yaryar oo isku nuuga haysatay, waxay tidhi markay umulayso waalidkeedu gobolka ay maaragtay ay kasoo jeedaan ayay uga soo diri jireen gabadh caawisa oo umusha ka saarta. Haddana waxay tidhi gabadhaa kumay kalsoonayn ee aniga ayay igu kalsoonayd. Caruurteedu xitaa waxay iigu yeedhi jireen hooye hebla, hooye heblaayo ayay iigu yeedhi jireen, magacayga iyo hooyo labadaa eri bay isukay raacin jireen. Kalsooni reerka aanu isku qabnay oo aanu jaar ahayn oo aanu ceesh iyo milix isku ahayn, maasha Allah. Waxay tiri gabadhuna ahayd gabadh wadaadada oo maaragta dadka diinta, maasha Allah, ku socda, insha Allah, reer fiican ay ahaayeen, in badan aanu jaar ahayn oonu aada isu jeclayn. Ayaa waxay tidhi waxaa iisoo diray markaa telefoon maalintan aan soomanay ee salliga nebiga aan iskaga ceshceshanay aan iska cibaadaysanayo. Telefoon waxaa iisoo diray, bay tidhi, wiil aanu qaraabanahay oo wiil dhalinyara oo aanu qaraabanahay oon waalid ugu toosanahay. Kadib wiilkii ayaa wuxuu igu yidhi waxa dhacday reerkii jaarka aynu ahayn, maxay ahayday, wiilkoodii, wiilashoodii mid ka mida ayaa waxaa ku dhacay qarax, marka dhaawac ayaa soo gaadhay. Dhaawacii soo gaadhay, waxay tidhi, waxaa ka badbaaday indhihii, way uga badbaadeen, alxamdulilah, indhihii nabara kagamay dhicin, laakiin jirkii intii kale oo dhan ayaa nabaradii ay kasoo wada gaadheen. Marka waxa uu sheegay markaa qolo isbaaro meel dhigatay oo bambo wadata, maaragtay, qumbulad amba bambo wadata ayaa wixii ku qarxay. Kadibna wuxuu markuu gidaarada uu ku qarxo, waxa weeyaan gidaaradii iyo wixii maaragtay googo-ay oo dhan, dee qaraxii dhacay oo dhan ayaa qofka jirkiisii gelgelaya. Haddii lacala gidaar burburo oo kale, wax walba oo burbura, markaas waxaa dhici karta inuu qofkan ay dhaawacdo meeshaas qaraxa taagnaa. Marka wiilkii dhaawacyo ayaa soo gaadhay oo qaraxa kasoo gaadhay, laakiin jirkiisa intii kale indhaha mooyaane dhaawacii ayaa maaragtay saameeyey, nabaro badan oo indhaha Ilaahay uga badbaadiyay, laakiin intii kale wada saameeyey weeyaan. Marka waxay tidhi aad iyo aad iyo aad ayaan uga naxay. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil ila soo xidhiidha oo markasta hooye hebla yidhaahda ayuu ahaa, nin dhalinyaro ayuu ahaa, caruurta markaas soo kacaysa ee dhalinyarada markaas noqonaysa maaragtay ayuu ahaa. Kadibna wuxuu sameeyey, waxa aan sameeyey markaasi, bay tidhi, markiiba waxay tidhi waxaan haystay lacag yar oo waxay tidhi aan maaragtay markaa gacanta ku hayay ayaa jirtay. Lacagtii yarayd ayaa waxa aan go-aansaday in aan markiiba u diro. Waxaan sameeyey lacagtii ayaan waxaan la hadlay, bay tiri, wiil xawaalada qaada oo meesha aan deganay maaragtay xawaalada ka qaada. Wiilkii baan ku yidhi, "Walaalow, lacagta waan kuu hayaa, berri baan kuu keenaya ambaad iga soo doonanaysaaye, fadlan lacagtan caawa iga dir." Isla galabnimadiiba lacagtii waa la ii diray. Lacagtii markii la ii diray ayaa hooyaday ayaa la hadlay.
Hooyadii baa maagtay inay ii sheegto qaraxaas ee dhibaatada soo gaadhay wiilka. "Hooyo, waan ogahay, hebel baa ila soo hadlay oo iisoo sheegay," baan ku idhi. "Waxaanan reerka aan idiin soo dirayaa marka lacagtaasi iyada ah." Marka cadad lacag ah oo maaragtay ayaan u maaragtay ugu talagalay oo aan u dirayay. Marka hooyadii baan u sheegay lacagtii aan u dirayay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, reerkaasi ma haystaan internet, telefoonaadka internetka ku shaqeeya. Marka waxay haystaan un telefoonkan yar ee bilaa kan oo kale oo maaragtay lacagta un laysugu diro, kaasoo kale ayay haysteen oo lacagta un laysugu diro." Marka waxay tidhi, "Waxaan sameynayaa hooyo, lacagtaasaan usoo dirayaa." Markaa hooyo, yani hooyaday baa lacagta ugu diray, laakiin waxaan ugu talagalay inay hooyaday maaragtay lacagtaasi ay u geyso. Markaasba mise toos ayaga loogu diro, runtii masii xasuusto, laakiin un lacagtii ayaan reerkii u diray. Kadib waxay tidhi hooyaday aad iyo aad iyo aad ayay ugu faraxday. Waxay tihi, "Waan kuu duceynayaa hooyo, waxaan rabnay inaanu u tagno, waxaanu ugu tagnana maanu haynin. Marka lacagtaasi maaragtay waad nagu furatay, khayr Allaha ku siiyo." Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay runtii hooyaday ugu faraxday sida dhaqsaha ah ee lacagta maaragtay markiiba aan ugu soo diray ayay runtii hooyaday aada ugu faraxday. Markaasi hooyaday aad bay iigu ducaysay bay tiri, aad iyo aad habeenkaa iigu ducaysay bay tiri hooyo. Waxay tiri, alxamdulilah, wiilkii sidii ayaa lagu daaweeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay tidhi habeenkii markaasi ayaan seexday. Waxay tidhi sidaan dikrigaygii ku jiray iyo salligaygii nebiga ayaan seexday. Waxa aan ku riyooday, bay tidhi, iyada oo aan joogo meel cagaara oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, iyada oo markaa ila joogaan saddex caruura oo wiilal ah oo dhar cadcad xidhan oo runtii sunnadu ay ka muuqato, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka laba caruura wejigoodii aada igumay muuqan, mid kale ayaan arkayay. Ka aan arkayay wejigiisa ay u muuqday een garanaya wuxuu ahaa wiilkayga, yacni sida runta ah wiilkayga u ah. Marka wiilkaygaa yar oo markaasi dhar cadcad oo qurux badan xidhan oo khamiis iyo maarata koofiyadiisii amba cimaamadiisii xidhan oo sunnadii ay ka muuqato ayay ahaayeen wiilashaasi. Waxaan u malaynaya tiri weliba khamiisyo iyo koofiyadahoodii ayay xidhnaayeen bay tiri, oo caddaan oo qurux badan, maasha Allah. Sunnadii nebiga ayaa ka muuqatay bay tiri awlaadaas saddexda ah. Waxay tidhi markaasi, waxay tidhi wiilkii, labadii kale malaa way iska tegeen, aniga iyo wiilkaygii baa soconay. Waxaanu aragnay bay tidhi markaasi geed. Weliba waxay tihi geedkaasi waxa weeyaan qurac, geedka loo yaqaano quraca amba qurac, kolba saad u taqaanid. Markaasi waxay tihi geedkaasi oo waxay tihi yaalla yani dhinac u jiifa amba maaragtay dhinac yaalla maaragtay jidkii amba meeshii aanu joognay quruxda badnayd, geedkaasi oo la dhigay baan aragnay amba meel yaalla. Kadib qori ayaan qaatay. Qorigii markaan qaatay, qori yar oo ul yar ah ayaa waxay tidhi aan ku riixay oo aan yani dhexgeliyey geedkii. Kadibna waxaa kasoo daatay bay tiri malab. Malabkii baan saa kaga soo dhuuqay bay tidhi, oo intaan geliyo kolba kasoo baxaya maaragtay geedka malab ayaa kasoo baxaya bay tidhi. Markaan usha aan dhexgeliyo geedkaba malab ayaa iiga soo baxaya. Malabkiiba anigiiyo wiilkaygii aanu cunay bay tidhi, oo aanu leefleefnay oo aanu maaragtay halkii ka cunay. Kadibna waxay tidhi waxa aan sameeyey, waxa aan halkaasoo kale ku arkay nin macallin qur-aan ahaa oo aan aqaanay oo wadankii ku aqaanay. Ninkii baan u yeedhay, "Hebelow, kaalay." Markaasuu igu yidhi bay tidhi, "Masaajidkii ayaan u degdegayaa." Kadibna malabkan waxaan rabay bay tidhi inaan ku idhaahdo, "Malabka kaalay nala cun." Kadibna waxay tidhi waxaan xasuustay in uu leeyahay cagaarshow, xanuunka loo yaqaano amba hepatitis-ka beerka ku dhaca. Kadib waxaan is idhi iska daa, waa ka cagaarshowga leh, haddaad siisid uu mala uu maaragtay uma roono oo kale ayaan isiri, waan iska dhaafay. Kadibna aniga iyo wiilkaygii ayaa waxay tidhi baabacadaha bay tidhi gacanta sidaa maaragtay uga buuxsanay malabkii, oo waxay tidhi yani cunaynay malab badan badan oo maaragtay meesha aanu saas baa gamcaha uga buuxsanayno, oo aniguna aan cunayo, ilmahaygana wiilkaygana aan siinayo. Waxay tiri riyadaasi quruxda badan ayaan habeenkaasi aan ku riyooday. Waxay tidhi kadibna subaxnimadii dambe ayaa aan la hadlay bay tidhi, macallinkii baa la hadlay. Waxay tiri wuu iga qabtay telefoonka, laakiin waxay tiri wuxuu ahaa masaajid ayuu joogay. Wuxuu igu yidhi, "Masaajid baan joogaa." Eedaankii markaa duhur ayaan jeclayn uu ahaa ayaa waxay tidhi aan gadaashiisa ka maqlayay. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Waan kugu soo celin doonaa." Markuu igu soo celiyey Amba markuu igu yidhi masaajid baan jooga, waxaan ku yidhi ilaa xalay masaajid baad joogtay, waayo markii riyada ayuu igu lahaa masaajidkan usii degdegaya. Kadibna waxay tiri waxaan u sheegay riyadii. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, sheekhaasi, miyaa aad bixisay wax sadaqada? Waxaan ku idhi haa, waan bixiyey, sadaqad baan bixiyey, anigoo markaa lacagtii aan u diray wiilkii dhaawacu soo gaadhay sheegaya maalintii ka horreysay. Kadibna waxaa dhacday in uu halkaasi uu igu yidhi markaa sheekhaasi, sadaqadaadii baa insha Allah la aqbalay. Kadibna waxay tidhi maalinimadaas amba subaxnimadaas markaan soo kacnay, markaan soo kacay, bay tidhi, waxa aan dareemayay, bay tidhi, sida wax la qayoonayo kale, sidii qof subag badan badan cunay oo kale ayaan dareemayay. Ilmahaygii yaraa ee markaasi, waxay tidhi, anaaska nuujinayay xataa wuu uu maaragtay matagay maalintaa subaxnimadaasi. Marka waxay tidhi aniga dhan baa caloosheedii qasnayd, sidii wax malabkaa badan run u cunay amba run u cunay maaragtay subag oo kale run u cunay ayaa, waxay tidhi, aan dareensanaa laqayo badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashani waxa markaasi ay la kulantay waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey soonka salaad maaragtay fadliga iyo weliba ajarka, insha Allah biidni Illahi tacaala Ilaahay ha ka siiye, soonka Khamiista iyo welibana Isniinta, inuu Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey markii dhibaatada loo soo sheegay wiilka qaraxu ku dhacay inay sadaqad ay baxsato, oo markaana Ilaahay subxaana watacaala gacanteeda waxay sadaqaysato uu maaragtay Ilaahay uu siiyey oo haysatay. Sidoo kalena walaashaasi in ay salliga Nebiga iyo ay tasbiixdeeda ay markasta qof tasbiixsata oo salliga Nebiga afka ku celcelisa, adkaarteeda afka ku celcelisa ay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Riyada wanaagsan run ahaantii waxa aan u sheegay markaasi in uu yahay malabku Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa, insha Allah, in ay waxaan ugu fasiray iyada iyo wiilkeeduba inay Qur-aanka insha Allah ay baran doonaan, sababtoo ah Ibnu Siriin waxa uu sheegay والعسل لأهل الدين حلاوة وتلاوة القرآن وأعمال البر، ولأهل الدنيا إصابة غنيمة من غير تعب. وإنما قلنا إن العسل يدل على القرآن لأن الله تعالى وصف كليهما بالشفاء، فقال في النحل: يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وقال تعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، الآية. Markaas waxa weeyaan malabku micnihiisu, riyada marka lagu riyoodo malabku micnihiisu waxa weeyaan haddaad tahay qof adduunyo wuxuu noqon karaa marka maal iyo hanti, lacag ayuu noqon karaa. Haddii aad tahay qof maaragtay Qur-aanka jecel oo Qur-aanka barta oo ku dadaala Qur-aanka iyo diintana, wuxuu ku noqon karaa micnihiisu waa Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa. Marka walaashay markaan weydiiyey waxay tihi aniguna Qur-aanka waan bartaa, wiilkayga iyo maaragtay carruurtaydana waan kula dadaalaa, ilmahaas ay ku riyootayna way kula dadaashaa insha Allah Qur-aanka. Markaasi malabka iyaduna ay cunayso maaragtay ilmaheeda, wiilkeedana ay siinayso, waxaan ugu fasiray biidni Illah in ay Qur-aanka ay maaragtay Ilaahi subxaana watacaala waafajin doono biidni Illah inay Qur-aankeeda barato, wiilkeedana ay Qur-aanka barto insha Allah. Dariiqaana way ku socdaan. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ahlulqur'aani wakhaasatihi Allah inaga wada dhigo. Run ahaantiina ma rabo halkan haddaan soo qaaday hadalka aan soo maaragtay mariyey amba uu sheekadu inala martay halkaa iyo riyooyinka, ma rabo, raallina kama yihiin riyooyin la iisoo diro insha Allah. Mana ihi qof riyooyinka fasiraadiisa maaragtay ku xeel dheer ma ihi, wax yar maaragtay oo iska cilmi dhagooda mooyaane. Mana jecli in riyooyin la iisoo diro oo la iisoo sheego, ma jecli, raallina kama ihi, sababtoo ah qof baaba ku riyoon kara wax adiga maaragtay kaa nixin kara. Marka oo haddana qofkiina aan micno weyn la lahayn amba micnahaasi micnihiisa aanu fahansanayn. Marka runtii cabsideeda ayay leedahay riyooyinku. Marka insha Allah biidn Illah, laakiin qisadan ayaa halkaa inala martay. Haddaba gabadha walaasheen ah ee inala jeclaysatay qisadeeda ay ku jirto runtii dhiirigelinta sadaqada iyo weliba tasbiixda iyo salliga Nebiga iyo soonkaasi Khamiista iyo Isniinta, soonkaasi sunnada ah, in iyo isgarab istaaga qof walaalkaay oo dhibaata ku dhacday oo ilmaheedii qarax ku dhacay. Runtii Ilaahay subxaana watacaala riyada wanaagsanna iyada uu tusay. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba inuu Ilaahay isugu daro walaasheena qaaliga ah ee qisada inala soo wadaagtay ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Wiilkii qaraxu ku dhacay waa uu bogsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid walba oo dhibaataysan dhibta inuu Ilaahay ka saaray inuu Ilaahay uga baryaynaa. Intay naga xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala libaas alcaafiya inuu Ilaahay ugu labiso ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intay naga geeriyootay ee muslimiinta oo dhan ka geeriyootayna Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay Uu yamiinka amba midigta uu kitaabkooda ka siiyo, oo qubuurtooda Ilaahay waasiciyo, uu jannaat alfirdows alla dejiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Innaga inteena kalena Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka weydiisanaynaa khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba. Rab allahuma aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Intaynu ku kulmi doonno haddaba barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.